La laayay. Xasan caawa Booramuu marayaa. Maamul goboleedka waxaa ka horeysa, Xasanoo, wixii laguu dhiibay inaad keentid. Ummadii Soomaaliyeed oo iswadatay oo shalay walaalaha ahaa, oo midda Caluula ka timid iyo midda Boorama ka timid iyo midda Kismaayo ka timidba Farmaajo wada lahaa iyo dalkii isaystay oo laguu dhiibay baa la rabaa. Dalku maalintii Xasan loo dhiibay, Somaliland baa waxaa lahayd Farmaajaa noo soo socda, Farmaajo Hargeysa ka degayey. Fiiri, maantana Israa'iil baan maraynaa. Awalna xaydaabka Soomaaliyaan ku dhex jirnay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland oo shaqo ka dhigtay inay Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo kastoo walaaqa tooshka ku ifiyaan. Laascaanood safarkiisana waxay dheheen: "Saaxiib, filinkaagi waa qarxo, maxaabiista u socotay, adi Cirro waa sogtihiin, aqoonsiga Somaliland waa kala shaqaynaysaa." Reer Waqooyi Barina fursad waa heleen in aqoonsi buuxo la siiyo, tooshkay ka daba qaateen. Waxayna taagan yihiin waxa Warshi ka dhacay. Haddaa midnimo Soomaali raadinaysad, tuulooyinkaagii ayaa ciidamadii qaranka Soomaaliya lagu dhibaateyn waa. Markaasaa leedahay Awdal State ayaan dhisaa. Gurigaaga horta marka hore soo dhis, sadaqada gurigaaga ka bilaawataay. Horta marka hore gurigaaga soo dhis, amnigaaga soo adkay. Puntland ayadoo isku tashanayso ayaa Calmiskaad wacdaro ka dhigtay, ajaanibta markhaati soo dhigtay, Soomaali dhamna ay tustay in Turki iyo Carab iyo Etoobiyaan iyo ajaanib dham ay soo bandhigtay baasaboorradooda, sharciyadooda, dad la yaqaana dham. Taas maxay kutusaa? Dowladnimada iyo kala dambeynta meesha ay taalo.
Xasan xayndaabka Soomaaliya isagaa Soomaali ka kaxeeyey, isagaa banaanka geeyey, isagaa caalamkana tusay. Wuxuuna noo tusan idiin sababaynayaa, Xasan waa lacag doona, dad dal iyo dad ma rabo. Xasan Masar iyo Etoobiya isdiidan, Suudaan iyo Etoobiya isdiidan, Turkiga iyo Maraykanka oo isdiidan, Maraykanka iyo Masar oo isdiidan, adduun iswada diidan buu noo keenay. Khayraadka iyagii buu tusay. Haddii Yuhuud la aaday iyo haddii Turki la aaday iyo haddii Maraykan la aaday, Xasan baa dalkii gatay ee ku biyo caba oo aamina. Intii nabadda ahayd oo saaka nabadda joogtana waka inta lacagta qaybiyey, wiilasha yaryar u qaybiyey leh, war ku duulo dhexdiina dagaal ka rida. Doorbin buu haystaa, xaggee dagaal ka dhacay? Xagga lacag hebel baan ku bixiya, dagaal ma ka dhacay buu ku jiraa. Maxaa tusay Jubbaland? Maxaa tusay Puntland? Maxaa tusay Somaliland? Waa hala isla gubto. Wuxuu rabaa sidii shalay 60-ka kilomitir isaga u joogay loo soo weeraro in loo soo weeraro. Xasan nin nool iyo nin dhintay iyo mid maqan iyo mid cir jooga iyo mid dhulda jooga ma daynin. Xasanoo, aniga waxaan ku leeyahay oo kaley TikTokga waa dhegaysta, waa adigiila qolalba iga furan, qolka kaa furan qamaan baa ka mid ahe. Waxaan ku leeyahay xayndaabka Soomaalinimada kusoo laaba aad banaanka uga bixisay. Soomaalinimadan beenta oo kuu shidana jooji, khiira jabaankan kuu shidana jooji, filimaanta kuu daarana xagga iska ilow. Soomaaliya Soomaali baa le, ayadoo Soomaaliya laguu dhiibtay. Dadkii shalay kuu durbaantumayey oo ina adeerkood diidanaa annagaan ahayn. 4-tii sanoo Farmaajo macaarad baan ahaa. Saaka saan u qaylinayaan u qaylinaya, cid igama xigin. Sharaf maalin ayaday ka sharaf badan tahay dowladdii Siyaad Barre ay ka qiimo badan tahan ka dhaqaaqnay. Wixii aan kaga dhaqaaqnay wax ka badan baadna hadda samaynaysaa. Haddaadan xayndaabka Soomaaliya iyo dastuurka aadan kusoo laaban, annagu mar horaan ka baaraan degna. Qodobo dastuuriyaan haysanaa. Dastuurka Soomaaliyaad ka baxday, Soomaalinimadii baad ka baxday, xayndaabka Soomaaliyaad ka baxday, qabiilaadkii baad isku dirtay, dadkii baad isku hubaysay, kuwii dad iskugu xiga caaw hub isku sitoo shala iska garab dagaalamayey, kuwa adiga kula joogo shala Murusado waa ujeedna inay adiga xayndaabkaa xirteen oo Xamar ay xalay laba gobol ku kala seexatay. Imaaraadka inuu Xamar dhinac hub ka dejinayo, Dayniil ka soo dejiyaan ujeednaa. Soomaaliya xayndaabkeedii waxaa ka saaray Xasan, waana hogaamiyey kooxeed. Soomaaliyana waa dumiyey. Hargeysana wax kama bedeli karo, Boosaaso wax kama bedeli karo, Laascaanood wax kama bedeli karo, Garowe wax kama bedeli karo. Xamar bayba ka shidanta wax ka bedeli waaye. Nin Xamar wax ka bedeli waaye oo madaxtooyada duleedkeeda loo joogo oo Hawiya 10 qabiil u kala fadhiyo oo hooyadii cagaf ku qaaday oo adeerkiis aabihiis la dhashay yiri, "War cagafta iga dhig Xasan oo adeerka aabbaha la dhashaanahay." Soomaaliya waxba laga weydiin mayo. Soomaaliya waa la badbaadinayaa, dowlad baa la dhisayaa, caasimadda waa Garoowe, dowlad dhiskii saddexaadna Hawiye gacantiisa ya ma iga qaad.
Galgal. Ma Dawaar dawaarka rag buu dhahaa, waxaad moodaa dawaar qoftan hadal badana wixiiba dabada isku xidhay. Waaya, ma waxaan u laabtaa Guulwade mise Warsanay adaan ku siiya? Hadda maad fahansan tahay una?
Waan fahansanahay.
Armaan Guulwade u daayaa maadaama xogagaal yahay.
Yahay, u daa Guulwade, haye.
Iweyne.
Guulwado miyaa qaadan?
Ha, iweyne, iweyne.
Xasan baan kaa dhigaa.
Iweyne, ha, iweyne, meesha Xasan igey. Horta niyow, meeshaan qayle iyo buuq looma baahna. Waxaa loo socdaa dowladnimo. Calanka buluuga inta qaadatay waa intaa meesha hadda qaadatay waa qaybta cirifka waad aragtaan, waa Awdal State. Qorshaheediina waxaa lagu diyaariyey meesha la yidhaahdo caasimadda Laascaano ee waqooyi bari Soomaaliya ayaa lagu diyaariyey. Odayaashii dhaqanka, wasiiradii ka socday.
Diriska aan nahay ee Jabuuti qayb ka tahay. Waa kaa calanka buluuga, si fiican u fiiriya meeshaan. Qayle iyo Xasan Xasan waa sidaan iyo qolaa meelay ka booday iyo meel bay ka dhacda looma socdo.
Meesha yara casi maxay ahayd marka?
Meesha yaro cas waa dhulkii Isaaqa oo ii sheeg weli oo qayb ka haystaan, yaa qayb weli kasii maqan oo dadkii joogaa meeshaas la rabaa dib heshiisiin loo furo. Waa inta cas, waa inta Hargeysa iyo qaybo yaray ka haystaan oo dhulkaas dadka reer Samaro ka haystaan. Nidaamkaana la dejiyey, istaraatiijiyadana dalka lagu wadaa. Dadka Soomaali mucaaradka lama haysto, qofka mucaarada cidna ma haysato. Waxaa jira, aad ogtihiin haddaad la socotaan, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee madaxweynaha amnigiisa sugaya Garoowe, shacabka siday u soo dhaweynayeen ee xalay waxaad arkaysay dadka siday dowladnimada u jecel yihiin, shacabkii oo u istaagsan waddada Generaal Jamcaale ee generaalkii weynaa ee dowladda federaalka u qaabilsanaa Puntland, sida loogu soo dhaweynaya indhihiinaad ku aragteen. Faraha bulshada ha la galo, saxaafadda ha laga dhegaysto. Isla Somaliland, taliyaha guud ee Somaliland iyo ciidamo aad u fara badan oo ciidamada qaranka la shaqeeya jira. Horaan u sheegi jirnay Qarsho iyo dad badan, waxaan dhihi jirnay war Puntland ciidamada federaalka ka shaqeeyaa jooga. Ma been waayo, weligeer ma imaan askari oo Puntland ahayn meesha ma fadhiyo. Waxaa indhaha lagu arkay, indhaha dadku indhaha ay ka qaateen, dadku waa in nagula beeni jiray. Waxaa la arkay maalintii ii sheeg madaxweynaha Soomaaliya oo kasoo degay Laascaano inay amniga sugaayeen ciidamada Puntland ee heer federaal. Inuu dhahay been waayo, wax jir ma jira, ma jiraan. Puntland ma jooga ciidamo aan Puntland ka amar qaadan. Hadda waad aragteen inay joogaan ciidamo federaal ah oo dowladda Soomaaliya ka amar qaata Puntland. Waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Gaalkacyo, waxay joogaan Garowe, dhammaan way ka shaqeeyaan, dowladda federaalka way ka shaqeysaa. Waad aragteen sidii hadda maaragtay amniga loo sugaayay. Weliba xataa wasiiradii Puntland waxaa amar lagu siiyey, dowladda dhexe ku siisay, inay amniga Puntland xuduudaha ay sugaan, dhinaca ay Calmiskaad argixisada joogto, inaysan madaxweyne usoo tillaabin. Wasiiradaa fadhiistay, amaray bixiyeen, waxay yidhaheen amniga hala sugo xuduudaha Puntland. Yaa loo sugaayey? Waxaa loo sugayay dowladda federaalka, madaxweynaha Soomaaliya inaysan argixis dhinacaas usoo tillaabin. Ha ogaada marka, nidaamka istaraatiijiyada waa nidaam dowladeed oo madaxweynaha Siciidanin wuxuu yidhi arrinta way ka tilowday wax la fahmi karo. Asa indhiisa, asa afkiisa ku qiraaya, sida madaxweyne Cirro uu u qiray in Xasan Sheekh kaga adkaada siyaasaddii arrimaha dibadda oo Siciidani si dadban u qiray. Wuxuu yidhi arre meeshaan ilma adeerayaalo wax la fahmi karo baasha waa ka tilowdo, bahashaan jahwareera dalka ka jira. Waa runtii, Puntland ama aqoon-yahan ha lahaadaan ama waxgarad ha lahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, dowladdii federaalka ay si toosa ula safteen, waxba ma qarsan. Shacabkii tirada badnaa, aqoon-yahankii, waxgaradkii, titootaradii, aqoon-yahankii, all ciidamadii qaranka, dhammaan waxay qireen inay dowladda federaalka ay taageersan yihiin, dowladda madaxweyne Xasan Sheekhna ay garab ku yihiin. Odayga Siciidani keligiis meesha ku haray, asigana wuxuu yidhi waxaan la fahmi karnaa dalka socda. Waa runtii, waxaan la fahmi karnaa ka socda nidaam istaraatiijiyadaana socota, hawshaana la qabana. Ilma adeeryaal, ogaada, waxaa jira taliyaha wuxuu siiyey markii xuduudda la sugayo madaxweynaha dhinaca nimanka Isaaq xaggooda la sugayay, sargaalka ee militariga Somaliland waxaa la siiyey amar ilaa Burcugii ciidamada dib u sakiyey si meeshaas qalalaasa aysan ka imaanin. Ma fahmi kartaan? Cid fahmi karta ma jirto. Waxaa jira ciidamo Imaaraadku ay tababareen oo loo yaqaana National Security oo dowladda federaalka u shaqeeya. Waxaa la yidhahdaa National Security Somaliland baa la yidhahdaa. Waa kuwa ka amar qaata dowladda dhexe, mushaar ka qaata, waxayna ku sugan yihiin Somaliland. Isaaq baa waxay u badan yihiin, xataa wiilal Isaaq ah ayay u badan yihiin. Dhankaa kaleeto Awdal ciidama ka dhisan dowladda federaalka amar qaata. Nidaamka istaraatiijiyadana waa soconaysaa. Yersha qofka Xasan Sheekh raba inuu wax ka sheeg sheego waa u furan tahay, waa madaxweynihiisa. Qofkii raba inuu istaraatiijiyadan fahmana waxaa la rabaa inta tartiib maskaxda u degsado, nidaamka istaraatiijiyada fiiriyo, qorshooyinka dalka ku socda fiiriyo, dowladnimada sidii la rabo loo hirgelinaa fiiriyo, qorshooyinka la wada fiiriyo, markaa kadib uu go'aan gaaraa. Waqooyi Bari maxaa ka socda? Waxaa la seexay mashaariic aada u waaweyn oo ay ka mid tahay dekedii Laasqoray. Waxaa lagu wareejiyey safiirka Waxaa lagu wareejiyey safiirka Turkiga ayaa lagu wareejiyey Laasqoray.
Kamarada iska ilaali.
Waxaa soo degaya ciidamada xoogga dalka oo tababaro halkaa xerooyin looga furaaya. Waxaa imaanaya ciidamo Turkiga oo aad u ballaaran, maraakiib dagaalaa imaanaysa. Laasqorayna waxaa laga sameyn rabaa saldhig aada u weyn iyo deked caalamiya. Halkaa kale waxaa laga samayn rabaa in Maraykanka uu shidaalka qodi doono, beligii Maraykanka ahaa shidaalkii loogu talagalay ceelka Holhol inuu qodo. Waxaa kaloo la diyaariyey istaraatiijiyada ciidamadii Imaaraadka ee isaga baxayay Berbera In lagu wareejiyo ciidamo Maraykan ah ayaa saxiixaya madaxweynaha Soomaaliya. Hadda waxaa laga yaabaa in badan in dadkaan saaray inaysan fahmanin, mar walbana ay megles ka qaateen, maya, Xasan Sheekh waa tuug, waa mooryaan, waa dhaciyey, dowlad meesha kama jirto, lagu soo gabagabeeyey. Laakiin waxaasoo dhan annagu waxaan leenahay waa iska okay. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay istiraatiijiyada nidaamkan ee hirgalay ee socdaan ka hadlaynaa. Marka ilma adeeryaalo, halkaa ka qaata qorshaha, meesha ka fiiriya istiraatiijiyadana socota. Howluhu waxay marayaan meel gebageba ah. Nimanka Isaaq wuxuu leeyahay, ninka la yidhaha Ciro wuxuu leeyahay, war Habar Awalay aawe, hoob jac soco, dib u jeeso, war kumanaana soo saaray hee, war jahwaraar ku furo. Odagii Ciro ah wuxuu leeyahay, war hoob jac, ciidamada dib u jeesta, kumanaanka uma jeetaan. Ma fahmayo istiraatiijiyada dowladnimada siday ku socoto, ma fahmayo ciidamada halkaa tababarka hoobjac uu leeyahay imisa Isaaq ahaa dowladnimada Soomaaliya qayb ka ah, ciidamada halkaa jooga waxay la eg yihiin, yaa mushaar ka qaata dowladnimada Soomaaliya. Waa sheekadii socodana idaacadda soo fadhiista dhahaya hal askari oo federaalka amar qaatan ma jooga Puntland, annagaa amniga sugno, annagaa ka warqabno. Intaasay ahayd kaliya, wax kale ma ahayn. Marka almuhiim waxaan usoo gebagabaynaa bahasha nidaamka istiraatiijiyada saasay ku socotaa. Fiiriya, qaylada iska daaya, dooda ha la iska dhaafo. Waa mahadsantii.
Waay, adna aad baad u mahadsan tahay. Waay, aan dib usoo laabana. Waay, aan dadka qofka ku xiga saaxiibkay baa joogay in badan. Bal Dashiikow, ma joogtaa?
Waa ku salaamaya qabaan, ma maqlaya?
Sida sida.
Qolyihii koonfurta joogay, ninkii Deni ahaba wuxuu ku noqday nightmare. Subaxdii markay soo kacaan, Deni haddaysan oran, neeftu waa ku dhegaysaa. Mawduucaan usoo noqonaya. Xataa waa waxa gaalada ugu wacdo dead man walking. Dead man walking waxaa la dhahaa qof naftuna ku jidho, welina wax cunaya oo lugaynaya. Deadline-kaan Xasan u qabanay caawa waxaa ka haray couple days. Taas horta waa taas ninkaad ka
Yaa la tuurayaa dadka qarshay kor dib usoo laaba waya.
Ninkaad ka sheekaynaysaan, aad falanqaynaysaan, couple days baa u hadhay. Waxa uu Laascaane ugu cararayna waxay ahayd oo intaa la sugayey oo meeshaas waxaa weeye dawladdu ka dhalatay iyo maamulku ay ahayd inuu u hambalyeeyo u tago. Hadduu Soomaali raba inay isku timaado, Somaliland arrimaha ay ka hadlaysaa uu soo afjaro. Dee Somaliland buu la shaqaynaya, khudbadiisi bay ku jidha, waa u caddeeyey. Wuxuu yidhi cira waa khayaabay buu yidhi, ciidamada inaan u soo daayo meeshaasna cagan dhigin baan isku ogay oo ay daba maray. Maanta muxuu ugu cararay meesha? Ceebta haysatuu ogyahay oo kabaldayskaga waa dhab ogyahay. Ciidamada Puntland oo ninkaan bashar qabinayo, meel ciidan laga sheekeeyo oo la dhaho ama dawladdiibuu difaacaya ama amnigeeduu sugayaa baan Puntland ahayn ma haysaa. Kuwii adiga lagaaga tegey 300 oo wiil baa baysaskii ka qabsaday, raashinkii iyo hubkii Soomaaliyeed iyo shidaalkii iyo kunadiina ka furtay caalamku siinayay. 300 oo wiil oo cagacad baa 2500 oo nin bayskii inta ugu galay, raashinkiina ka rartay, baabuurtiina ka qabsaday, saraakiishoodiina surka qool ka gashaday. Qaarna ununkay ka jareen, qaarna waa xiran yihiin. Ciidanka Puntland marka inaad ka sheekayso waa Ilaahay mahadiis, waa rajada keliya oo Soomaaliya qabto. Maanta waa daawateen 500 oo nin oo qoorta iskugu xiran tahay oo caddaan iyo madow leh oo caalamka ka kala yimid oo nolosha lagu soo wada qabtay. Intii kalena raqdoodii baa la cayrsanaya, 700na urunkaa laga jara. Ciidankaasaa la dhahaa. Waxa uu ka hadlay Turki baa waxaan geynaynaa Laasqoray iyo Puntland iyo Kismaayo. Walaala, waagaad geysid hala gaaro. Hadda ciidan Puntland la dhahaa ka shaqeeya oo 50,000 oo ciidana, muriiniskii baa badaheeda wareegaya, dhulkii waxaa weeye militarigeedii baa jooga. Waagaad Turki geysid aan isku soo noqonno, qolkaan iskugu soo noqonno, habeenkaasaan sheekaysanaynaa. Ninbaa halkaa ka hadlaya, wuxuu yidhi Xasan wuxuu qabtay Raas Casayr iyo Raas Galbeed, wuxuu dhisay Soomaalinimo, hawadiibu soo cesh, badihiibu soo cesh. Badda Soomaaliya waxaa soo ceshay ninkii la odhan jiray Farmaajo, 19 milyan oo dollar buu ku bixiyey. Habeenkii la qaatayna Xasan waa joogay oo kalkiisii hore madaxweynaha ahaabay ahayd, isagoo joogaa Kenya sheegatay oo qaadatay. Hawada Soomaaliyana Farmaajaa soo ceshay. Dayn cafintana gobolka Puntland, dowladda Puntland iyo maamul goboleedyada kale oo meesha ka jira baa saxiixay oo shuruudihii soo buuxiyo daynta in la cafiyo keenay. Cabdiweli waa ninkii fadhiyey. Marka arrintaa dib ugu noqo ninka la dhaho ardayo Xasan. Maxaa marka anugu soo noqo dib hawshiisa? Xasan dastuurkii Soomaaliyeed waa ku tuntay, sharciga horreeya wixii lugaha iga xidhi mayo. Gobolladii Soomaaliya dhisnaayo oo yidhi qaarna ciidamuu ku raray, qaarna wuxuu yidhi kuwii joogaa habeen markii la faqayaayo taleefonka lacag ugu shubaya.
Si loo afgembiyo. Muxuu maanta gacanta ku hayaa? Wuxuu gacanta ku hayaa Qoorqoor oo au 2 sano ugu daray oo uu yidhi: "Igaaraan dhalay baa tahay, Xamar ii joog, hoteelkaasna cuntada ka cun, meeshii aad madaxweynaha ka ahaydna baa kulushaaya, iska joog Xamar." Iyo ninkii la odhan jiray Firdhiye. Cali Guudlaawe waa ka dhaqaaqay, waad la socotay. Ninkii la odhan jiray Lafta Gareenna waa ka dhaqaaqay. Axmed Ooyo iyo Daniya meeshay ka joogeen waa loogaa. Xisbiyada nimankii Soomaali u soo talinaya, hadday wasiirro yihiin iyo hadday ra'iisul wasaareyaal yihiin iyo madaxdii waddanka hore soo qabatay, Kismaayay shara ku shirayeena waad ogeydeen. Dee Firdhiye iyo ninka la dhaho Qoorqoor kursiga hadday saarayaan, good luck baan leeyahay, good luck. Halkaa nin baa caawa ka hadlay maamulkan cusub oo Waqooyi Bari ka soo jeeda. Qolyaha reer Waqooyi Bari ka soo jeeda odayga waxaa ka baqayna inay caabudaan. Hadda waxayba yidhahdeen, waa Ilaahay mahadiyo, waxay yidhahdeen odayga boqor ha laga dhigo, boqor. Waddankuna waa Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh. Waa siyaasadda cusub baa dhibaatadaas lee baan u malaynaya. Maanta inaad tidhaahdaan boqor ha laga dhiga Xasan, ha lagu caanashubo, doorasho dambena dib yaan loo dabageli. Midda Somaliland baan u gudbayaa. Somaliland waa dad Soomaaliyeed, gobolka Waqooyi Galbeed. Ereyga Somaliland anigu waxa weeye waxaa ka qabaa dood. Dee Somaliland waxay sheeganaysaa dhulkay sheeganaysa wax dastuurka ugu qoran Somaliland baa ku nahay ay leeyihiin, taas annagu ma yeelayn. Gobolka Waqooyi Galbeed dad Soomaaliyeed wey, dhibaatay sheeganayaan. Dantu waxay ku jidhaa in lala fadhiisto, la dhaho Soomaalinimadu waa laga maarmaan, dib miiska ugu soo noqda. Xasan May 15-keeda u haray, boorsooyinkiisiibuu xirxiranayaa. Cidda maanta ehelka la ah oo kursiga saari karna waad la socotiin. Siyaasada kursiga ugu soo noqdo ma hayo. Soomaali meeshuu kala geeyay waad ogtihiin. Ciidankii looga tegey waxa caawa ka haya waad ogtihiin. 120 dowladood midba midda kale unuga ka goynayso, softwarekeeda baaranayso, meesha iskugu keenay. Ayagii baa caawa ku hardamaya Soomaali. Dad baa Soomaaliya ku dhacday. Adkaysta ilaa May 15-keeda madaxweyne Soomaaliyeed baa imaanaya, ummadda Soomaaliyeedna dib iskugu soo celinaya, wixii wax tabanayana kala xaalaya. Somaliland taasaan leenahay annagu reer Puntland haddaan nahay, Xasan Kabaldays baa u haray waqtigaan u qabanay, waana ka war sugaynaa habeenkaas.
Waaya Dhashiikow, hal daqiiqaan kugu daray oo halkii daqiiqata waa dhammaysatay. Dadka aad la hadlayso ma Waqooyi Bariba, ma beesha Isaaqba? Waa dadkaad leedahay Somaliland adigu aad u taqaanaa waa dadkii? Waa halkaas su'aal.
Maya, marka hore aan kuu sheego, dee Somaliland waxay leeyihiin dastuurka waxaa ugu qoran dhulkii Ingiriisku nooga tegay baa Somaliland la dhahaa. Marka Waqooyi Galbeed baan anigu odhanayaa. Gobolkaan hadda cusub oo la dhiso, dowladda laga dhisay Somaliland dee lama oran karo. Dee iyagu Somaliland waxay u yaqaanaan gobollada Soomaaliya oo dhan inta ay leeyihiin waxaa noogu qoran.
Adigu kuwaad la hadlaysay kuweebay ahaayeen?
Waxaan la hadlayey qolyahan muxaafadkaah oo odayga ha lagu caanashubo, boqor ha laga dhigo, iyo ninkii halkaas ka
Ma yani kelmaddan ku weydiye waxa weeyaan, Somaliland xaggaa u taqaanaa?
Somaliland dee nimankaas meesha Somaliland dhulka ay degan yihiin, Isaaq degan yahay baanu aqaanaa anugu.
Waay, waad mahadsantay. Waay, aan dib ugu soo laabto qolyahan hadlin. Aan Warsan waxaan u malayaa waa way waxbay waa Warsane ma joogtaa?
Haa, huna waan joogaa.
Waad qaadanaysaa?
Huna waan qaadan.
Go ahead.
Horta dee waxa weeyaan marba meel baa budhka lagu yar dhufanayo. Qolyo mucaarad dowladda Soomaaliya ku abaa halkan ka hadlayay, waan dhegaysanayay. Mucaaradnimadooduna mid la gaadho maaha, xitaa mid soo afjaranta maaha, waa mid joogtaa last 15 yearskii hadda lasoo dhaafay.
Adigoo daqiiqad baad ugu xirtay gabadha hagartu maxay tahay? 5 daqiiqo ugu xirtay, maxaa dhacay?
Ma daqiiqad ba igu xiray? Balaayo, waa iska aamusay.
Raalle, raalle, waay, qaado, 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 raalli noqo, raalli noqo.
Ka daa hagarayn Warsana, qof culus ka daa, ka soco.
Habayo, wallahi waa mahadsantay. Ma arkayn, Ilaah bay iga tahay moogta bahalka yarkaa dhigta iigu jirayo.
Siida.
Telefonka xaggu yaale. Horta mucaaradnimadu waxaa fiican in maalin maalmaha kamida laga qaangaadho oo bal at least maamulka markaa jira lala shaqeeyo. Maamulka waxaad ka shaqayn kartaa haddaad xitaa ku mucaarad tahay, markaad banaanka ka joogto waxba kama samayn kartid, laakiin mucaaradka gudaha ku jira marka aad tahay, ka gudaha ku jira waxbaad ka qaban kartaa oo dariiq kasta oo loo mara waad garanaysaa. Laakiin haddaad banaanka ka taagan tahay waxba kama qaban kartid. Sheekadun sidii shalay maaha, tii shalay oo kale maaha. Arrimuhu waa lasoo dhaafay shalay, wax kastaa waa isbedeleen, shacabku waa isbedelay. Shalay maynan haysan alaabooyinkanan hadda sidan ugu wada hadlayno. Kii miyiga joogay, kii magaalada joogay sidan iskuma xidhnayn.
Dadku waxay ahaayeen dad ilaacadaha BBC, ilaacadaha dhagaysto oo halkaasa laga sheegi jiray dadka hogaankooda iyo waxyaalaha. Maaha today. Qof kasta dhalinyaro wuxuu leeyahay, maxaa dhacay, see wuxu jiraan, intee leeg bay arrintani jirtay? Waxbaa la isweydiinaya dadku hadda. Waxa weeyaan waa connecting all of them. So maanta waan ognahay in maamulo mucaarad ay jiraan oo maamulka mucaaradku waa dowladda federaalka. Mucaaradku ceeb maaha hadduu wax dhisayo, laakiin mucaarad dowladdiisa diidan oo leh de la shaqayn mayno, oo haddaadan la shaqayn xagaad qaban, oo haddaadan la shaqayn maxaa kuusoo kordhaya, oo haddaadan la shaqaynin sow si yar kuu dili kari mayso. Dilisi taa ma ahayso, siyaasadaada ma burburin karto, ma dili karto. Maanta Puntland waa aragnaa, Puntlandtii garbaha waaweyneed waynu aragnaa. Maamul baa kasoo dhex booday, halkeer ka dhismay, ciidamadeedii bay maanta khatar ugu jiraan oo laleeyahay dowladda federaalka bay u shaqeeyaan dhexdeedii. Dowladda federaalka inay u shaqeeyaan xitaa maxay ahayto xumaan ma aha, waa dalkoodii, laakiin iyaga iyo maamulkii baan isku xidhnayn oo magaranaysa isku xidhkiiba halkaa ka maqan. Maamulkii baan arrintan la ogeyn, ciidana isaga lala maxay ahayto dowladda federaalka u shaqeeya, maamulkiina ka dhex shaqeynayo jooga, dee waa dowlad ka dhex dhisantay horta. Marka waxaan odhan lahaa qolada Puntland, in badan baad mucaarad ahaydeen, long time baad mucaarad soo noqoteen. Mar kastana mucaaradku sharaf badan maaho, dadkoo dhani waa idinla yaabeen, waxay leeyihin maxaa dowlad kasta mucaarad ay ugu yihiin, haddana markay soo dhawaato aad u yaacdaan, haddana aa u dhistaan, haddana aa uga tagtaan. Waa mid la yaab leh. Idinka naftigiina inaad isweydiisaan weeyaan, maxaa maamulkiinu mar kasta intuu federaalka tago wax uga soo dhiso haddana uga cararaa? Dhibaatadu maxay tahay? Maxaase banaanka uga carartay, banaanka uga istaagto? Banaanka ka istaagto waxba kuma samayn kartid. Maamulka markaad wax ku samayn kartid eed la challenge garayn kartid waa markaad gudaha ku jirto, laakiin haddaad banaanka joogto wuxuu ku leeyahay meeshii dowladda fadhigeediina qofkan iguma haysto, meelahan ha ka buuqo, I don't care, outside ka joogjoogo. Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya isaga ka taliya. Maamul goboleedadan Soomaaliya ka dhisani ee dowladda federaalka bay hoos tagaan, dowlad kale ma hoos tagaan. Meel kasta oo dowladda federaalka hoos tagta, deegaan kasta ay tahay, dowladda federaalka baa ka talisa. Xasan Sheekh baana gacanta ku haya. Waa deegaan kastoo ay tahay federaalka ka tirsan. Marka maamul kasta oo ka jiraahu dowladda federaalkaaba hoos tagaa. Waxa weeyaan magaciisu dowladda federaalka weeyaan, dowladda federaalkaaba ka talisa. Ma garanaysaa maamuladeedii weeye. Waxa kani maaha wax kale oo meel kale ka yimi ama cid kale u socda. Hadday bataan iyo hadday yaraadaan intaba dowladda federaalka bay ka tirsan yihiin oo ma garanaysa dowladda federaalka bay u tirsan yihiin deegaanadaas inay nabad yihiin, inay dowladda federaalka gacanta ku hayso. Gees guduud lama taaban iyo xeere heble lama taaban iyo halkan baa la fadhiyaa iyo waxaasoo dhan ka tag. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan dhammaantood waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka bay u tirsan yihiin, kana tirsan yihiin meelaha gacanta ay ku hayso dowladda federaalka ee maxay ahayd afduubka iyo nimankan kale ka maqan ayay u tirsan yihiin. Taa horta ogaada. Ta kale waxa weeyaan qoladan Somaliland lagu rafrafanayaan arkayay ee la garab orordayay ayaamahan aan arkayay dad badan oo garab yaacaya. Walaalayaal, haddaad la garab yaacayo dad badan aan arkayo ay gadaanka ku siteen, waxba uma tari kartaa sharciyadda Soomaaliya.
Oo uuna way kaa dhacday.
Yaraydee ma dhacda. Allahuma anigu ayayaan hay balbalayaya mar kale igu soo yara celib insha Allah, bal mar dambe sikiyaya.
Ayay waaya ukaad ukaad.
Alla yaray qasha dhinac kaga hadashay, qaalu inaa lilah qaalo.
Qarsaa kuwa kaa xaday qaar waaye. War aawey, war horta ukaadi, qonsulko hawl baa hal ka taagan. Garaadku kii Warsangeli miyaa?
Maxaa garaad annagaana lagu socda dhinac walbaba, maxaa noo dhaafinaysaa baash
Bal ukaadi, hawl baa taagan. Garaadkaas waa mid xun. War garaadkii Warsangeli.
Siinayaa moogtahay, wuxuu rabaa inaan
Halo, halo, aniga May walaale waa.
Haa.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis Fiqina Qadar u cararay, lacagta noo soo qaadaa liyi saaxiib. Xasan malaayiin doolar loo sheegay inuu tagay Laasacaano darteed, 5 milyanna wuxuu ku bixiyey inay Puntland qalqal la geliyay. Jimcaalna wuu qaatay lacagtiisa, arrinkii isimada go-aankooda waa qaateen. Lacagta qaadaa liyi saaxiib, adig iyo saaxiibada ay tiimkaas wada socota, ciidamadan qaata, Puntlandna ku laabta, amniga Puntlandna waaba lasoo dhawey. Reer Puntland ayagana waa kuwo kale calame intay qabsadeen waddooyinku istaageen. Jimcaalihii nafsadiisaaba yaababa meeshii la yidhi xabad ka rid, asagana oo isimada go-aankooda qaatay, shacabkii soo dhaweynaa arka caleemaha loolulaa gob meel alla meesha maran waa lasoo dhaweynaya. Ciidamadii Puntland si qurux ba loo soo dhaweynaya laga dhigaba si sharaf leh. Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaabay meesha inuu sugaya inuu ninkan xabad furo, dagaalamo, qalalaaso ku furo Puntland. Nimankaa ma jeerteen oo reer Puntlandna wax kale maaha, hartiga jooga Laascaanoodna hore dignin usii Jimcaal. Waxay dhaheen saaxiib, ninkan xaafadiisu gubay iyo xaafadaada gubin.
New Puntland wuxuu sheegaan ha yeelin. Annagana waa Xasan Sheekh Maxamuud waa la shaqaynaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Haddii Puntland la bedelayna, Siciid maandiiska u dhamaadaan bedelaynaa. Marka haddii maanta madaxweyne Xasan Maxamuud wixii loo dhiibay qarannimada Soomaaliya qoys u bedelay, raba inuu danihiisa ka dhex gaaro dowladaha soo qasbay ee Sacuudiga iyo Turkiga, Qatarka meeshaan keenana, Imaaraadi la dirira maane, reer Waqooyi Bari ma loo danaynin, Puntland looma danin, Soomaalina ma loo danaynin. Dana ganacsi iyo dowlado waaweyn isku haay. Yahuudda ay Imaaraada gacanyaro u ah, Maraykanka iyo waxaana is wataana Sacuudiga gacanyaro u ah, Turkiyadana danihiisu ka fikira, sataleedkiisa saligyadiisu ka fikira. Reer Puntlandna ciidamadooda amnigood way sugteen. Jimcaalena waa laabtay Xasan Sheekh Maxamuudo xaaladda ku adag tahay oo rabay inaa wuxuu masaajidka sheegi jiray 24 saac Puntland ku burburaysaa, asiga baashi kusoo laabatay. Waxaa kaloo la yaab noqotay khudbadii laga jeediyay Laascaanood, waxaa laga reebay madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya, abwaankiina waa laga reebay. Awaan Cabdirashiid maba loo dhibay meega. Waxay dadkiis weydiinayaan horta Warsangeli shalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi waan ku badsanaynaa xisaabta. Xisaabta haba lagu badsaday, haddana mid kalaaba soo baxdaba, madaxweyne ku-xigeenka maba ka qudbay meesha. Dadku waxay leeyihiin warni Warsangeligaaba yaaba xitay war shalay markii Siciid Cabdullaahi Deni la caleema saarayay, madaxweyne ku-xigeenka meesha jooga ee Dhulbahanta Logotor waa qudbeeyey. Ee waaye meeshan haddii khudbad la jeedinayo, maxaa looga reebay madaxweyne ku-xigeenkii ee Waqooyi Bari looga reebay oo u qudbeen waaye? Maxaa khudbada looga reebay guddoomiye baarlamaanka? Baasha waxay isla noqotay qaraabo qaraabo. Fahiimo Qoojo xildhibaanna waa la siiyey, madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari lama siin. Meeshaas maxaa ka fahamtay? Baashi waa la iska harmarsanayaa. Maqaayad waxay noqotay anaa kuleeg meesha ila fadhisa, maxaa qabataa, maxaa kusoo kordhisa meeshaan? Niyo biilkaaga qaado, hotelkaaga joog. Haddaaba ilaa dekadii Laasqor aa keeni kara abwaanka afkii baa juuqda gaban. Marka Waqooyi Bari Soomaaliya xaaladda way kusii qisan tahay. Xasan iyo saaxiibadiisna dhabarjabkaasi kala tageen Laasacaanood. Maxaabiis ma hayo, dagaal Puntland laga ma hayo, Somaliland fursad nafis la siiye ma hayo. Sababta ma wuxuu rabay marka isku garaaco Dhulbaahante iyo Majeerta, marka isku garaaco ama Puntland iyo Waqooyi Bari qacd iska tumaan, Somaliland saasay kusoo gelaysaa. Marka ulajeedadu kala shaqeynaa waa intaas. Asxaabay soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.